أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu joognay kitaabu rahan. Rahantii ayuu u kitaab yahay. Alrahnu waxaa loola jeedaa jaclu caynin maaliyatin wahiiqatan bidaynin, cayn maali ah oo laga dhigayo kalsooni dayn loo haysto, si haddii dayntaa la bixin waayo looga goosto. Marka qofkii daynta lahaa ayaa loo dhiibayaa xoolo kalsooni u ah, haddii dayntiisii hadhow la siin waayana xoolahanuu haya buu ka goosanayaa. Wuxuu uhi yajuusu fiima baycuhu jaaza kamaa saxa bidaynin haabitin qad lazima. Arkaan bay leedahay oo arkaanteedu waa raahin oo qofka daynta qaatay haddana alaabta dhigaya ah. Midna waa murtahin oo waa qofka daynta loo laga qaatay alaabtana loo dhiibayo, iyo dayn sugan oo maaragtay shaygii daynta ahaaya, dayntaasi waliba inay sugnaatay baa shardiga siday inoo imaan doonta, iyo rahanta oo shaygii la dhigayay ah, marhuunna waa la dhahaaye, iyo siiqadii. Intaas ayaa u arkaana. Wuxuu yihi imaamku yajuusu waa bannaan yahay, fii maa shaygii bay rahantu ku bannaantaho rahan laga dhigi karaa, baycuhu jaaza in la iibiyaa ay bannaan tahay, kamaa saxa suu u asaxo, bidaynin haabitin dayn sugan oo qad lazima laasimay. Haabit iyo lazima waa isku macno. Marka hore waxa weeye maxaa la rahmi karaa oo rahan laga dhigi karaa? Waxaa rahan laga dhigi karaa maa jaaza baycuhu. Markaa waxay ka dhigan tahay maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu. Lafdigii Abi Shujaac aynu ku soo marnayna saasuu ahaa, maa saxa baycuhu saxa rahnuhu. Wixii ay bannaanayd in la iibiyo, wixii la iibin karayna waa inaga xalay soo marnay, shay daahir ah, muntafacun bihi ah, la dhiibi karo ilaa aakhirihi. Marka yajuusu rahanku wuxuu ku bannaan yahay fii maa baycuhu jaaza, wixii in la iibiyaa ay bannaan tahay ayaa rahana laga dhigi karaa. Sidoo kale waxaa u shardiya kamaa saxa sida ay ugu asaxdo bidaynin haabitin dayn sugan. Marka qofka la leeyahay rahan dhig, rahantaa waa in dayn ka horayso, dayn sugnaatay waa inay jirto oo qad lazima laazim ah. Haddii dayntiiba weli aysan sugnaanin rahan la sii dhiibayaa ma jiro. Dayntu dayn sugan oo la leeyahay waa inay tahay. Liraahini arujuucu maa lam yaqbidii mukallafun biidnihi xiina radi. Liraahini ninkii rahanta dhiibayay wuxuu xaq u leeyahay alrujuucu ku noqosho rahantii uu ku noqdo, maa lam yaqbid intuusan rahanta kala wareegin mukallafun qof mukallaf ah, kaasoo biidnihi biidni raahini kula wareegay, raahinka idankiisa kula wareegay, xiina radii markuu raadi ku noqdo raahinku inuu alaabta dhiibo oo rahanta dhiibo. Tani waxay ka dhigan tahay rahantu waxay laasim noqotaa marka la wareejiyo ee murtahinka lagu wareejiyo. Inta aysan weli murtahinka gacantiisa gelin, qofka raahinka ahi khiyaar buu leeyahay, wuu ka laaban karaa. Markaa wuxuu ku yidhi liraahini rujuucu, ninkii rahanta laga rabay shaygii au rahmi lahaa wuu ku laaban karaa maa lam yaqbid mukallafun, inta aan rahanta lagala wareegin, oo weliba qofka kala wareegaya ausan noqonin qofkii mukallafka ahaa. Dee marka horeba rahanta cidda loo dhiibayaa waa shardi inay tahay mukallaf. Qof aan mukallaf ahayn rahan looma dhiibo. Biidnihina waa inuu ku dhiibayoo ninka raahinka ahi idankiisa ah buu ku wareejiyey Xiina radiya, markuu raalli noqday, raalli ahaanshihiisa iyo idankiisa hadduu ku wareejiyey rahantaas kuma laaban karo. Laakiin haddii weli ausan asagu wareejinin ama qofkiibay alaabtii gacanta u gashay laakiin biduuni idnihi, isagoon asagu fasixin, raalli ku noqonin bay gacanta u gashay, wuu kala soo noqon karaa. Marka waxay sugnaataayoo laasimtaa marka qabdi dhaco oo qofka murtahinka ay gacanta u gasho, gacangalkaasina uu ku yimid biidnin min araahini, raahinka u ogolaaday oo yidhi waatan rahantiiya iga qabso, oo raalli ahaanshihiisa ay sidaa gacanta ugu gashay, markaasay laasimtaa. Inta ka horaysa wuu ka laaban karaa raahinku. Qaala wainamaa yadmanuhu lmurtahinu ida tacaddaa fi ladii yu'tamanu. Wainamaa yadmanuhu, wuxuu damaano qaadayaa marhuunka, almurtahinu, qofka rahanta loo dhiibay, idaa tacaddaa, markuu ku xadgudbo, fi ladii shaygii yu'tamanu lagu aaminay, shaygii lagu aaminay markuu asagu ku xadgudbo. Ninkii murtahinka ahaa marhuunkii buu gacanta ku hayaa wixii la rahmay. Haddaba haddii waxa kan talaf ku yimaadoy baaba'do, ma damaano qaadaya mise ma damaano qaadayo? Waxay ku xidhan tahay gacantiisu waa maxay. Ninkan yaddiisu waa yaddu amaanatin weeyaan. Qofka hadday yaddiisu yaddu amaanatin tahayna, wuxuu damaano qaadaa markuu tacaddi ama tafriid la yimaado, markuu shaygaas uu ku xadgudbo ama gaboodfal sameeyo ayuu maaragtay magdhabaa. Markaa wuxuu wainamaa yadmanuhu, hadu waxay u noqonaysaa marhuunkii, shaygii la rahmanay wuxuu damaano qaadayaa oo magdhabayaa almurtahinu, qofkii rahanta loo dhiibay, idaa tacaddaa, markuu asagu ku xadgudbo, fi ladii yu'tamanu, shaygii lagu aaminay ou ku xadgudbo. Yanfaku bilibraa wa faskhi rahni kada idaa zaala jamiicu dayni. Yanfaku wuu soo fakadaayoo waa la soo qaadaa shaygii rahanta loo hayay, waxaa lagu soo fakiyaa bilibraa'i, cafin qofka dayntii laga cafiyo, wa faskhi rahni, iyo rahantii oo la fasakho. Kadaa sidoo kale waxaa la mid ah idaa zaala, markuu zuulo oo meesha ka baxo, jamiicu dayni, dayntii oo dhan. Qof baad rahan u dhiibtay, qofkaa rahanta qaabkee ugala soo laaban kartaa? Waxaad kala soo laaban kartaa yanfaku bilibraa, hadduu asagu kaa cafiyo dayntii oo uu yidhaahdo dayntiiba waa kuu cafiyeyba, khalaas, alaabtii rahantaadana waad qaadanaysaa. Taas waa mid. Mid labaad, wa faskhi rahni, ilaa rahantu waxay taabic u ahayd daynta. Haddii dayntii meesha ka baxday, rahantiina meesha way ka baxday, oo maaragtay idaa saqata alaslu saqata alfarcu. Haddii shaygii asalkaha meesha ka baxo, farcina meesha uu ka bixi. Waxaa kaloo ayaduna dayntii rahantii kuugu soo fakan kartaa oo la soo laaban kartaa wa faskhi rahni, rahantii haddii la fasakho. Rahanta yaa fasikhi kara marka? Qofka murtahinka ah baa fasikhi kara, liannahu waa laazimatun min tarafin jaa'isatun min tarafin. Xagga qofka raahinkaa laazim bay ka tahayoo mar haddii lagala wareego kama laaban karo, laakiin xagga qofka murtahinka ah laazimka ma aha. Murtahinku wuu odhan karaa waa ka laabtay rahantii iyo alaabtaada qaado, alaabtaada qaado wuu odhan karaa. Marka waa faskhi rahni, rahantii oo la fasakhana ayadana way ku timaadaa in markaas alaabtii kuu soo fakato. Kadaa sidoo kale waxaa la mid ah idaa zaala, markuu zuulo, jamiicu dayni, dayntii oo dhan buu qofku iska bixiyey, dayntii lagamana cafinin, faskhina ma dhicin, laakiin dayntii buu iska bixiyey. Hadduu dayntii iska bixiyana, ayaduna saasoo kale alaabtiisii iyo rahantiisii way usoo laabanaysaa. Ayib, taasi waa si ka mida siyaalaha dayntu u suusho, inuu Maaragtay iska bixiyo. In laga cafiyana waa soo marnay. Waxaa kaloo suuragala xawaalada inoo soo socota inuu sameeyo. Qofkii deynta ku lahaa mid kaleo asagu deyn ku leeyahay buu kusii xawilay oo yidhi war hebel deyntaada ka qaado, isaguna kiibuu u raacay, rahantiisii wuu u celinayaa oo wuu siinayaa. Marka kadaa idaa zaala markuu zuulo jamiicu deyni, deyntii o dhan markay suushana ayadana alaabtiisii waa usoo fakanaysaa. Jamiic waxaa loo yidhi haba yaraadee haddii wax uun deyntii ka midi hadhsan yahay, qofkii murtahinka ahaa ee rahanta ma bixinayo, wuu haysan karaa inta $1 u hadhsan yahay. Waliba waa ijmaac, culimmadu ijmaac bay kusoo guuriyeen in maaragtay inta wax uun hantidiisii ka mid u harsan tahay inuu haysan karo shayga marhuunka ah. Baabulxajri, xajrigii buu u baab yahay. Xajriga waa almancu min altasarufi almaali limaslaxatin tacuudu lilmaxjuuri calayhi aw ligayrihi. Waa qofka in loo diido tasarufkii maaliga ahaa, maalkii inuu ku tasarufaa loo diidayaa. Waxaana loogu diidayaa limaslaxatin tacuudu lilmaxjuuri calayhi, maslaxad iyo dan u laabanaysa kan la xajrinayo, aw ligayrihi ama cid kale u laabanaysa, oo safiiha iyo majnuunka iyo ilmaha yar iyo marka xoolahooda laga qaadayo laga xajrinayo ayagaa loo danaynayaa saysan xoolaha isagaga ciyaarin. Ama liqayrihi baa loo danaynayaayo qofka mufliska la yidhaahdo ee deynta lagu leeyahay ay ka badan tahay hantidiisa, dadkii quramada ahaa deynta ku lahaa ayaa loo danaynayaa. Wuxuu uhi imaamku raximah allahu tacaala: jamiicu man calayhi sharcan yuxjaru sagiirun aw majnuunun aw mubadiru. Jamiicu man dad dhammaantood oo calayhi dushiisa mankaa sharcan sharci ahaan yuxjaru loo xajrinayaay, sagiirun weeye, wa majnuunun wa mubadirun. Awdu saasay ka dhigan tahay hadda. Waa kii saqiirka ahaa, kii waallaa, kii mubadirka ahaaye xoolihiisa maaragtay saydhsaydhinayay. Ayib, halkan markaa jamiica au isticmaalay waxay ka dhigan tahay imaamku inuu maaragtay au ka dhigayo inta au sheegi doono ee au tirin doono inay ku dhan yihiin dadka la xajriyo, laakiin inta uu inoo tirin doono oo maaragtay ilaa addoonka maaragtay addoonka aan loo idmin, tijaarada loo idmin uu u dambeeyo, intaas uu inoo tirin doono way ka badan yihiin. Bal fuqahada qaarkood ee a'immada madhabka ahi ilaa 33 shaksan bay gaadhsiiyaan dadka xajrigu ku dhaco ee la xajriyo, ilaa 33 qof bay gaadhsiiyaan. Halka marka hadda wuxuu yidhi kow, kii saqiirka ahaa ee yaraa xoolihiisi waa laga xajrinayaa ilaa intuu ka qaangaadhayo isagoo rashiid ah. Kii majnuunka ahaa isagana waa la xajrinayaa, xoolihiisii tasarufkooda waa loo diidayaa ilaa intuu ka miirsanayo. Mubadir limaalihi, ninkii maalkiisa saydhsaydhayay oo ama maaragtay badda iyo bannaankaas yuu iskaga tuurayaa xoolaha, ama wuxuu ku infaaqinayaa waxyaala muxaram ah, ama maaragtay wuxuu wax ku iibsadaa biqabnin faaxish. Suuqa markuu tago shaygii $1 la soo siisan jiray $10, $5, dhowr iyo toban doolar buu soo siisanayaa. Macnaha ma yaqaano wuxuu qiimaha ay joogaan, ma garanayo. Dadka noocaasoo kale ayaga waa la xajrinayaa ilaa maaragtay tabdiirkiisu meesha ka baxo oo aw hagaagana xoolaha loo gacan gelin maayo. Qaala tasriifuhum linafsihim qad ubtila wamuflisun qad zaada daynuhu cala amwaalihi bixajri qaadin batala tasriifuhu fi kulli ma tamawala. Tasriifuhum, kuwaa la soo sheegay tasarufka ay tasarufaan, linafsihim naf ahaantooda ay u tasarufaan oo ayagu xoolihii ama ay sii iibiyaan ama ay soo iibiyaan, qad ubtila waa la buriyey. Wa muflisun, ninka muflis la yidhaahdana, Qad zaada waxay ka korodhay daynuhu, dayntiisaa waxay ka badatay, calaa amwaalihi, xoolihiisay ka badatay. Bixajri qaadin, qaadi xajriyey dartii ayuu batala ku buraa tasriifuhu, inuu ku tasarufo, fii kulli maa shay dhammaantii oo tamawala maal asaga u noqday. Wax walboo maal u noqday oo maal laga dhigto, tasarufkiisa waa buraa haddii qaadigu xajriyo. Waxay ka dhigan tahay dadkii hore lasoo sheegay iyo dad ninkan la yidhaahdo mufliska way ku kala duwan yihiin xagga tasarufka asixitaankiisa iyo asixitaan la'aantiisa. Ayagu tasriifuhum linafsihim qad ubtila, haddayba tasarufaan tasarufkoodu waa baatil, waxba kama jiraan weeye. Amaa ninkan mufliska la yidhaahdo, waana lagu tacriifiyey oo waa qad zaada daynuhu calaa amwaalihi, waa ninka daynta lagu leeyahay ayaa waxay ka badan tahay hantida au haysto ayay ka badan tahay. Ninkaa asaga tasarufkiisu wuxuu baatil noqdaayoo la buriyaa haddii qaadigu xajriyo uun. Haddaan qaadi xajriyey oo tasarufka ka xidhay ausan jirin, dayntiisuba ha ka badnaato xoolaha lagu leeyahay, tasarufkiisu wuu asaxayaa, tasarufkiisi wuu asaxaya. Marka wuxuu ku yidhi bixajri qaadin, bisababi xajri qaadin, haddii qaadi xajriyo ayuu batala tasarufuhu, tasarufkiisu ku buraa, fii kulli maa tamawala, wax walba oo maal noqda, ama cayn ha ahaado ama dayn ha ahaado ama manfaco ha ahaado, wax walba oo ku tasarufo ayaa buraya, marka laga reebo inta laga soo reebi doono ah laa dimmatin, laa dimmatin, wixii au dimo ku qaatay maya. Waxaa loo diidaya inuu ku tasarufaay waa xoolaha au hadda haysta weeye. Markii la xisaabiyey $100,000 baa lagu leeyahay, xooluhu haystaana waa $70,000. 70,000-kaa kun oo dollar marka qaadigu xajriyo ninkaas laga bilaabo, 70,000-kaa kun noocnaba uma tasarufi karo. Hadday yihiin 70 hadda kaashahoo la hayo, kuma tasarufi karo. Haddii 70-ka qayb ka mid ihi dayn dad lagu leeyahay ay tahay, daynta asagu dad ka soo qaadi maayo, xoolaha qaabna ugu tasarufi maayo asagu. Laakiin maxaa saa ka duwan? Laa dimmatin. Hadduu intuu 70-kii halkanaa laga dhigay, waa laga xareeyey, hadduu magaaladiisaa intuu galo asagoo au dimadiisiiyo maaragtay dayn wax ku qaato, taa waa loo ogol yahay. Suuqaasuu tagayoo dad buu la macaamilo, wuxuu yidhi lacag isiiya, salam baan xoola idinku raadinayaaye, 6 bilood kadib alaabta noocaasaan idiin keeni. Dayntaasuu ka qaatay, tasarufkiisaasuu asaxayaa. Markaa waa la garta soo maaha? Laakiin dadka cusubuu wax ka qaatay, 70-kii hore laga xajriyey waxba kumay laha, isagaa laga rabaa raganimadiisa iyo xafaarkiisa ha ugu geeyo, laakiin lacagtii hore waxba kumay laha. Laa dimmatinta waxaa kaloo soo gelaysa asagaaba xoola qaatay, suuquu tegayoo dad buu wax ka iibsaday, alaabadii u taallay buu ka qaatay, wuxuuna yidhi anaa soo bixin doono, anaad igu leedihiin. La diidi maayo oo lama burinayo. Wixii au dimadiisa iyo dayn ahaan u qaato wuu leeyahay. Amaa xoolahaa hadda au leeyahay isagu maaragtay laga hayo, xoolahaas wax ka mida kuma tasarufi karo. Qaala waalmaradu almakhuufu in maata fiihi wuqifa altasriifu fima calaa thulthin yaziidu cindahu cala ijaazati alwariisi bacdahu. Qofka xige ee dadka la xajrinaya ah, waalmaradu almakhuufu, xanuunkii geeri looga cabsanayay weeye. In maata hadduu u dhinto fiihi xanuunkaa u dhintana, wuqifa waxaa lagu joojiyaa altasriifu, tasarufkii aw tasarufay, fii maa shayna uu ku tasarufay calaa thuluthin, saddex meelood, yasiidu ka kordhaya, cindahu ay cinda almowti markuu dhinto, calaa ijaazati alwariifi kii dhexlayay inuu banneeyo ayaa lagu tawqiifiyaa oo lagu taagaa, bacdahu asaga dabadii dhexlayay. Ayib.
Qofku haddii uu xanuunsan yahay almarad almakhuuf, marad iyo xanuun looga cabsanayo inuu u dhinto oo loo malaynayo xanuunkan inuu u dhimanayo, xoolihiisa wuxuu ku tasarufi karaa thuluth iyo wixii ka yar, saddex meelood oo meel iyo wixii ka yar buu ku tasarufi karaa, oo intii loo ogolaa inuu dardaarmo ah intaa unbuu ku tasarufi karaa. Haddaba haddii ay dhacdo intii au xanuunsanaa inuu ku tasarufo thuluthkii wax ka badan, nis buu ku tasarufay, thuluthaan buu ku tasarufay, isla xanuunkiibuuna u dhintay, u geeriyooday, tasarufkii waxaynu u kala qaadaynaa thuluthka iyo wixii thuluthka ka badan. Wixii thuluthka iyo ka yara waa la socodsiin. Thuluthkaa wixii ka badan waxaa la weydiinayaa dadkii warasada ahaa ee dhexlayay, oo waxaa la odhanayaa qofkii aad dhexli lahaydeen xoolaha thuluthka ka badan buu ku tasarufay, oo ama wuu sadaqeeyey ama cid buu ka iibiyey ama maaragtay waqaf buu ka dhigay, markaa idinkaa khiyaar leh. Hadday ijaaseeyaan oo dhahaan sidaasuu asagu ku sameeyey baan u daynaynaa, khalaas saasaa loo daynayaa. Hadday yidhaahdaan thuluthkiisii mooyaane inta kale ha lanoo soo celiyana, waa loo soo celinaya, dhaxalkay ku darsanayaan. Markaa wuxuu ku walmaradulmakhuufu, maradkii iyo xanuunkii qofka looga cabsanayay, in maata fiihi hadduu xanuunkaa u dhinto, wuqifa waa la taagayaa altasriifu, tasarufaadkii au sameeyey, fii maa shayna au ku tasarufay calaa thuluthin yaziidu, thuluth wixii ka badan au ku tasarufay, cindahu cinda almowti markuu dhimanayana au ku tasarufay, calaa ijaazati alwariisi kii dhaxlayay ijaasadiisa ayaa lagu joojinayaa bacdahu asaga dabadii. Halkaa almaradulmakhuufu baa shardi laga dhigay. Waxay fuqahadu yidhahdaan haddii xanuun yar oo aan maaragtay wax weyn ahayn ayuu xanuunsanayay, thuluthkii wax ka badanna wuu ku tasarufay, laakiin xanuunkii yaraa waaba isaga dhintayba, wuuba dhintayba, calaa ijaazati lwarasa loo baahan maayo bay dhaheen. Marka sidan shardiga laga dhigayaay waa marka xanuunku au yahay xanuun cabsi ah in geeri timaado looga cabsanayay inuu yahay, laakiin xanuun yaroo iska sahlan wuxuu la mid yahay bay dhaheen qofkii aan xanuunsanayn. Qofkii aan xanuunsanayna hadda daqiiqada ka hor isagoo wax sadaqeeyey ama xoolo iibiyey ama wax ku tasarufay, haddii naftu ka baxdo tasarufaadku hadda samaynaya ha lagu noqdo lama dhahayeyn, soo maa lama odhan ahayn. Kana saasuu la mid yahay bay yidhaahdeenoo maradka makhuufka ahi makhuufnimadu shardi weeye. Qaala waalcabdu lam yu'dan lahu fii muttajar yutbacu bitasriifi liltaxaruri. Waalcabdu addoonkii, addoonka oo lam yu'dan lahu aan loo fasixin, fii muttajar ganacsi aan loo fasixin, yutbacu waa loo raacaa bitasriifi wixii uu ku tasarufay, liltaxaruri markuu xoroobo, ay cinda ataxaruri markuu xoroobaa loo raacaa. Dadka maxjuuriinta waxaa ka mid ah qofka addoonka ah oo asal ahaan waa inuusan tasaruf maaliya lahayn. Tasaruf maaliya wuxuu yeelan karaa idaa adina lahu sayiduhu, haddii sayidkiisu u fasaxo uu ogolaado ayuu tasaruf maaliya yeelan karaa. Haddaba haddii ay dhacdo asaga oo aan loo fasixin buu tasarufay, suuqaasuu tegay, xooluu soo iibiyey, kuwuu sii iibiyey, wax allaala wuxuu tasaruf sameeyaaye horta ma asaxayo, waa qodob. Qofkii aw xoole u dhiibay oo lacag ka qaatayna xoolihii waa laga soo ceshanayaa. Oo maalan alaabtii sayidkiisu lahaa qayb ka miduu suuqa geeyey, wuu iibiyey, sayidku alaabtiisii wuu la soo laaban, wuu la soo laabanayaa. Lacagtii xaggee loo raacayaa? Haddii asagii hadda uu ka helo qofkii lacagta ha ka qaato, hadduu ka waayo sow ma aha, waaguu xoroobuu sugayaa, waaguu xoroobuu sugayaa. Sayidkii loo raaci maayo, waayo asagu ganacsi uma dirsan qofkan. Ayib, Addoonkiina loo iibin maayo. Waxaa la sugayaa markaasuu qofkaasi sugayaa waagii ou asagu maaragtay xoroobo, waagaasuu wax u raacan doonaa. Inta haddaa u soo shaqeen miyaan la odhanahayn? Maya, hadda xoole ma mulkiyo intuu addoon yahay. Wuxuu soo shaqeeyey iyo wuxuu soo xoogsadana sayidkiisaa leh. Ayib, waxay kaloo yahaan fuqahadu waxaa sidaa loo yidhi ku adkayn baa ku jirta, oo waxaa la adkaynayaa qofka lala tacaamulayo in la iska ogaado, oo ninka la tacaamulay asagaa taqsiir sameeyey bay dhaheen. Waa inuu hubiyo qofku wax ka iibsanayay iyo waxa uu yahay. Baabu sulxi, sulxigii buu u baab yahay. Sulxiga waxaa la dhahaa waa caqdun yatadamanu qadca annisaaci bayna ithnayni, waa caqdi kulansanaya qadca nisaac, dood iyo muran in la jaro, murankaasoo bayna ithnayni laba qof u dhaxeeya weeyaan. Oo sulxi marka la yidhaahdo, heshiis marka la yidhaahdo, dee heshiiska waxbaa ka horreeyey soo maha? Waxaa ka horreeyey dood iyo muran iyo ishaysashaa ka horreysay. Qaala asulxu jaa'izun maca aliqraari in sabaqat khusuumatu linkaari. Nusakha intooda badan saasaa ku qoran. Nusakha qaarna waxaa ku qoran in sabaqat khusuumatun bilaa inkaar. Labadabana waa macnaynaynaa. Asulxu, sulxigiiyo heshiiska la heshiiyo, jaa'izun mid bannaan weeye, maca aliqraari, waa haddii iqraar la socdo. In sabaqat waa hadday ka hormartay khusuumatu linkaari, dood iyo muran wax lagu inkirayaa ka hormaray. Qofkani markii hore waxbuu diidanaa, haddana wixii aw diidanaa buu qirtay. Marka khusuumatulinkaar baa ka hormartay, kadibna maca aliqraari, iqraar buu la yimid. Ama in sabaqad hadday ka hormarto khusuumatun, dood iyo muran baa ka hormartay, laakiin bilaa inkaarin, hadda inkaarkii waa laga soo tegey. Khusuumo iyo doodi ha jirtee, laakiin khusuumadii waa la iskala yimidoo inkaarkii iyo inkiritaankii hadda meesha wuu ka baxay, iqraarna wuu yimid. Tan macnaheedu waa maxay? Labada qofee la raba in wax lagu heshiisiiyo, shaygaa ay ka heshiinayaan horta waa inay isu qiraan, markaasaa heshiis la aadi karaa. Nin baa nin haysto, wuxuu leeyahay $1000 baan kugu leeyahay. Kanina wuxuu lahaa $1000 iguma lihid. Dabeetana kiibaa wuxuu yidhi lacagta sheeganayay, bal haddaad kunkii diiday waayahay 500 un iska bixi, 500na iska bixi, 500na waan kaa cafiyey. Sulxi iyo heshiis saas laguma geli karo. 500 inaad cafidid waxaa ka horaysa horta in kunka lagu ogolaado. Marka waa gar soo maaha, iqraar horta waa inuu yimaado. Marka ay timaado $1000 waad igu leedahay oo waa runtaa, waa kuu qiranahay, markaasaa la aadi karaa sulxiga ah lacagtii in la wada qaato, in qayb laga daayo, in wax kale lagu bedesho, markaasaa la imaan doontaa. Laakiin iyadoon iqraar imaanin oo asalka lacagtaba laguu ogolayn, wixii lagu bedeli lahaa iyo wixii lagaga heshiin lahaa looma gudbi karo. Marka wuxuu yidhi sulxigu waa jaa'is maca aliqraari. In sabaqat waa hadday ka hormarto khusuumatu linkaari, khusuumo qofku wax ku inkirayay, ama khusuumatun baa ka hormartay oo dood buu qabay, kadibna bilaa inkaarin buu u soo guurayoo wixii uu inkirayay wuu oggolaaday. Wa huwa sulxigu bibacdi lmuddacaa, shaygii la sheeganayay wax ka mid ah oo fil cayni cayntii la isku haystay ah, hibatun hibay noqonaysaa, aw baraa'atun ama beriyeelid laga beri yeelay bay noqonaysaa qofkoo laga cafiyey lidayni, ay fi dayni, dayntii laga cafiyey. Labada qof wixii ay isku haysteen marka hore waxaynu waa inay isu qiraan, oo qofkii la haystay waa inuu wixii qiro. Kadib qaabka looga heshiinaya markii la isu qiro ayaa dhowr nooc ah. Mar waxaa weeye bibacdi almuddacaa fil cayni, shaygii laysku haystay qayb ka midabaa qofkii lahaa ka tanaasulayaa. Oo maalan haddaynu ka soo qaadno guri shan qola buu ku haystay oo lahaa gurigan shanta qola anaa iska leh. Kiina hadhowta waa ogolaado, wuxuu yidhi waa run oo guriga adigaa leh.
Dabeetana waxay sulxi ku galeen bibacdi almuddacaa fi lcayn, shaygii la sheeganayay qayb ka mid ah adaan ku siiyey. Maxay noqonaysaa marka? Waa hibo. Marka waa la gar soo maaha? Labadan qolee la siiyee sulxiga ku yimid waa hibo loo hibeeyey wey. Aw baraa'atun liddayni, ama dayntii lagu lahaayoo laga cafiyey weeye. Guriga dayn ahaan baa loogu lahaayo qofka loogu haystay, soo maaha? Cafin laga cafiyey weeye ama hibo loo hibeeyey weeye. Ayib, markaasi waa goorma? Waa marka cayntii la isku haystay wax ka mid ah sulxigu ku dhaco, oo wax ka midabaa qofkii ka tanaasulay, maaragtay xoolaha lahaa oo ka tanaasulay. Taas waa mid. Wa fii siwaahu, wixii la isku haystay wax aan ahayn haddii lagu heshiiyana baycun weeye aw ijaaratun weeye. Markii hore wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa cayntii la isku haystay qayb ka mid ah ayuu ahaa. Hadda haddii lagu heshiiyo wixii la isku haystay wax aan ahayn oo ka baxsan, ninkani ninkaa wuxuu ku sheeganaya $1,000 baan kugu leeyahay, wuu ogolaado, wuxuu yidhi $1,000 waad igu leedahay, waa run, laakiin $1,000 ma haye eh, labadaa awr baan hayaa ee labadaa awr qaado. Waxa lagu heshiiyey waa maxay? Fii maa siwaahu, cayntii la isku haystay waxaan ahayn baa lagu heshiiyey. Markaa waa soo maa? Markaana muxuu noqonayaa? Baycun, wax kala iibsi weeye. $1,000 ninkaa ku lahayd ayaa waxaad kaga iibsatay labada awruu ku siiyey, labadaasaa la isku iibiyey, markaa waa bayc. Marka waa fii siwaahu sulxiga waxay ka dhigan tahay wasulxu lwaaqicu, sulxiga ku dhaca fii siwaahu, cayntii laysku haystay waxaan ahayn lagu heshiiyo, baycun waa iib weeye. Aw ijaaratun, ama ijaaray noqon kartaa, ijaaro ayay noqon kartaa. Oo maalan ninkii $1,000 loo haystee la yidhi $1,000 baan kugu leeyahay, $1,000 wuu ogolaaday, wuxuu yidhi $1,000 waad igu leedahay, waa run, laakiin $1,000 ma hayee, gurigaygaas 2 bilood deganow, gurigaygaas bil walba waa $500 baa lagu kireeyaaye, 2 bilood gurigaa deganow. Markaa waa lagat soo maaha? Haa, waxa la isku beddeshay markaa waa maxay? Gurigu hadda wuu kuu kiraysan yahay adiga, maxaadna ku kiraysatay? Lacagtii deynta ahaa ninkaa ku lahayd baad ku kiraysatay. Markaa waa lagat soo maaha? Haa, $1,000 wuu kuu ogol yahay, meeshuu kunkii oo cad kaa siin lahaa manfacada guriguu ku siiyey. Markaa wax kala iibsi weeyaan. Wax kala iibsi marka lagu yidhi iyo ijaarana, axkaamtii wax kala iibsiga oo dhan baa gelaysa: khiyaaru shardigii, khiyaarulmajliskii, khiyaarulcaybkii, ee shuruudii shayga mabiica loo shardin jiray, wixii o dhan waa loo shardinaya. Waddaaru, daartiina, daartiioo lisuknaa deegaan lagu heshiiyeyna, huwa alicaaratu, waa icaaro weeyaan. Tanina waa maxay? Qofkan guri baa lagu haysto, waxaa la yidhi gurigaad degan tahay gurigan annagaa iska leh. Wuu ogolaado, wuxuu yidhi waa runoo guriga idinkaale kow, ha ahaatee intaan guri raadsanayo 2 bilood ama 3 bilood waan idiin bannaynayaa ee aan sii deganaado. Waa la caariyeeyey guriga markaasna. Marka waa la soo maaha? Caariye ahaan buu ku degan yahay. Waddaaru, daartii oo lisuknaa loogu heshiiyo, sulxi loogu galay in la sii deganaadana, huwa alicaaratu, kaasina waa icaaro weeyaan. Oo qofka waa la caariyeeyey, axkaamtii caariyada ayaa ku duleelaysa. Oo axkaamta caariyada waxaa ka mid ahayd wakhtiguu doono inuu ka laaban karo, saacadduu doono intuu is soo taaga dhihi karaa hadda iiga guur guriga. Bishardi aqdil waajiz fi sharci calaa muruurihi wa wadci aljidci, wajaaza ishraacu jinaaxi lmuctali limuslimin fi naafidin min subuli. Bishardi, sulxigii oo bishardi shardi lagu daray, abqil buri. Wa ajiz, waxaad ku bannaysaa, fi sharci, sharciga waxaad ku bannaysaa, calaa muruurihi assulxu in lagu heshiiyo, calaa muruurihi meesha au marayo bimaalin lagaga heshiiyo, iyo wa wadci aljidci, iyo laan ama qori ama tiir guriga la dul saarto. Laba masalo weeyaana. Masalada hore waxaa weeye bishardi abdil, wax allaala waxaynu soo sheegnay.
Ee sulxi ahaa, kii hibada ahaa, kii ibraaga ahaa, kii bayca ahaa, kii ijaarada ahaa, dhammaantood wax shardi ah oo caqdi kale keenaya laguma xidhi karo. Wax shardi ah oo caqdi kale keenaya laguma xidhi karo. Kunkii doolar uu qirtay buu yidhi iga daa 500na, iga daa 500na waan ku siin. Waayahay, 500 waan kaa daynayaaye, waa inaad gaadhigaaga iga iibisid. Shardigaas wuu burinayaa. Marka waa la garta, soo maaha? Waayahay, waan kuu hibaynayaaye, laakiin bishardi adiguna waa inaad alaabta noocaasa iga iibisid. Biduuni shardin baa la rabaa sulxigu inuu ku yimaado, liannahu biduuni shardin waxaa looga dhigayaa hadda dood iyo khusuumaa la rabaa in la afjaro. Haddii shardiyo kale hadda la sii xidho, shardiyadaana hadha waa doodi ka soo noqon kartaa. Marka waa la garta, soo maaha? Ayib, marka bishardi, shardi haddii la raaciyo sulxigii, abdil, buri, oo shardi waxaad ka dhigtaa waxaa la yidhahaa sulxi baatila ka dhigoon ansax ahayn. Wa ajiz fi sharci, sharciga waxaad ku bannaysaa assulxu, sulxi ku bannee, sulxigaasoo calaa muruurihi, qofku dhul aw leeyahay ama gurigiisii qaybo ka mid ah ayaa waxaad u baahan tahay inaad sii martid oo soo martid, aad socotid baad u baahan tahay. Dhulkaana asagaa iska leh, ama gurigiisi bay ka tirsan tahay ama dayrkiisi bay ka tirsan tahay. Haddaad adigu u baahan tahay, asagiina xaq wuxuu u leeyahay inuu kuu diido, waa xaqiisii, soo ma aha? Laakiin sulxi baa laga geli karaa. Sulxigaas waxaa lagaga geli karaa siyaalihii aynu soo marnay oo dhan. Beyc waa lagaga geli karaa. Meeshan inaad adeegsatid waa u baahan tahay, soomaa? Sii martid oo soo martid, haa, qarash iska bixi, qarash baad ku heshiinaysaan. Inaad sii martid oo soo martid baad u baahan tahay, soo ma ahaa? Waan ku caariyeeye, sii marid iyo soo mariddaa waad u fasaxan tahay, wakhtigaan rabana waa kaa xidhan karaa. Marka waa la gar, soo maaha? Ayib, marka waajiz fi sharci waxaad ku bannaysaa calaa muruurihi, ay assulxu bimaalin wa gayrihi, maal iyo qayrkiiba in lagaga heshiiyo, calaa muruurihi, maritaanka au marayo jid aw asagu leeyahay ama guri aw asagu leeyahay dhex marayo. Waxaad kaloo bannaysaa in laga heshiiyo wa wadciljidci. Waagii hore guryaha isku dhow ama isku dheggan marka la dhisanayo, qofkani markuu rabo inuu qofka ku xiga guri ka garab dhisto, inta badan dee waxaa maaragtay la samayn jiray, qofkani tiirarka wuxuu saarayaa kan gurigiisa ayuu ku dhejinayaa si markaa wixii isugu qabsadaan. Hadda dee inta badan waxaa looma baahdo oo qaabkan maaragtay wax loo dhistay ee aadamaha hore xoogaa u yar horumaray, laakiin waqtigaa hore saasay ahayd. Qoftu inta badan labada guryo isku dhegan, kani wuxuu u baahanayaa kan tiirarkiisa inuu dul saarto ayuu u baahanayaa oo ay isqabsadaan. Marka qofkii asagaa gurigiisan iska leh, maadaama asagoo gurigiisan iska leeyahay, hadduu yidhaahda gurigaaga igu soo dhejin maysid ama tiirarka gurigaagu soo fuuli maayaan, xaq buu u leeyahay. Marka waa gar, soo maaha? Xaq buu u leeyahay. Hadda qudheeda waa saa, dhulka boosaska ah isku dheggan, qofku hadduu intiisi keliya dhistay ousan wax dheeraada ku darsanin, qofkan kale markuu guriga dhisanayo inuu iskaga dhejisto xaq uma laha. Haddiiba ay timaaddo u baahdana, sulxi iyo heshiis baa ka furan. Sulxigaasi wuxuu noqon karaa sulxun biciwad, lacag inuu kuula heshiiyo. Wuxuu noqon karaa sulxi ijaaro, waan kaa kireeye, dulsaarka meesha aad dul saaratay baan kaa kiraystay, oo maaragtay bishiiba intaasaad iska bixinaysa ama sanadkiiba intaas iska bixinaysa. Wuxuu noqon karaa sulxi hibe ah, waan kuu fasaxay, waan kuu hibeeyey dulsaarashada ee maaragtay ama icaaradii ilaa aakhirihi. Axkaamtii hadda aan soo marnay dhan baa ku dureeraysa. Qaala wajaaza ishraacu janaaxin muctali. Wajaaza waxaa bannaan ishraacu janaaxin, garab in la dhiso ama maaragtay barando oo muctali sarreeya oo limuslimin, qof muslima u bannaan ama limuslimin u sugnaaday, oo fii naafidin, mid furan laga dhisayo, oo min subulin, waddooyin ah. Janaaxan Abushujaacina waynu ku soo marnay. Guriga hadda sidan oo kale laamiga ama waddada u saaran, waddaduna ay tahay waddadii naafidka ahaydee la wada lahaa.
Qof hadduu doono inuu laamiga ama waddada ka dul dhisto dhisme, wuxuu doono dantuu doonaba ha kala ahaade, ma loo oggolaanaya mise looma oggolaanayo? Dhismaha hadduu ka dhiga dhismo dheer oo cid allaale cidda waddadaa maraysa aan waxba ka gaadhahayn, wax dhibaataa u geynahayn, loo diidi maayo. Shardi waxaa ah uun waxaasuu dhisaya ee waddada korkeeda saarayaay wax cidna cidda waddada maraysa ka mida waa inuusan dhib ahayn. Gaadiidka dhaadheere wax la isdul saarsaaray wada iyo kuwa maaragtay waaweyn iyo nooc kasta oo ahaatee, cid ku dhibtoonaysaa waa inaysan jirin. Cid ku dhibtoonaysaa mar haddaysan jirin waa loo ogol yahay inuu dul saarto. Marka ishraacu janaaxi, janaaxu marka waa foodaa guriga laga saarayo, laga bixinayo, ama maaragtay barandadaas oo muctalin sareeya, limuslimin baana loo ogol yahayoo kii gaalka ahaa looma ogola. Fii naafidin jid buuna ka furaya, fii naafidin jid mid furan oo min subulin wadooyin ka mid ah, waddadii furnayd. Jidadkaa waxaa loo qaybiyaa sabiilu naafid iyo sabiil aan naafid ahayn. Sabiil naafida waxaa laga wadaa kaa dadweynuhu wada leeyahay ayaa loola jeedaa. Midka aan naafidka ahaynna waxaa loola jeedaa waa mid cid yaroo gaara ka dhaxaysa. Labadan guryo isku dheggan baa leh, afar saddexdan xaafadoodoo isku dheggan baa isla leh. Kaa haddii ay tahay intan yaree shurakada ah ay isla leeyihiin inuu ijaaso ka haystaa la rabaa. Laakiin kaa shaaricee la wada leeyahay shardigiisu waxaa weeye uu wax dadka dhibaya inuusan ku samaynin. Ayib. Qaala lam yu'di man mara, waa kana lam yu'di waa inuusan dhib ahayn man cidda mara jidka maraysa waa inuusan dhib ahayn. Waxaasuu samaynaya ku xidhanaya meesha, cid meesha maraysa waa inuusan dhibin. Taasoo markaa waxay u baahan tahay dee ciddii awooddeeda lahayd inay muraaqabayso oo maaragtay iyadoo ay kontaroosho oo wixii wax dhibaya iyo wixii aan wax dhib ahayn iyadoo ay kala saarto. Waqadim hormari baabaka, baabkaaga iyo albaabkaaga soo hormari. Wajaaza waxaa kaloo bannaan ta'khiirun dib in loo soo dhigaa bannaan biidni shurakaa, shurakadu hadday ogol yihiin. Albaabkii qofku aw lahaa hadduu horay u soo qaado oo uu horay uga soo qaado meeshii au markii hore ku yaallay waa loo ogol yahay. Oo haddii ausan cid dhib ahayn ama xaqiisii ausan ka baxahayn oo xaqiisii ausan soo dhaafahayn. Ta'khiir inuu ku sameeyo gadaal u raro oo dib xoogaa u guuro waxaa lagu ogol yahay biidni shurakaa'i, dadkii shurakada lahaa ee intan derbiga alla lahaa inay ayagu ogolaadaan oo u idmaan ayaa loo ogol yahay. Idankoodaasaa loogu ogol yahay. Baabulxawaalati, xawaaladii buu u baab yahay, xawilaaddii daynta laysku xawilayay. Xawilaadda waxaa loola jeedaa waa qofku inuu dayn raro oo laga raro min dimmatin ilaa dimmatin. Dimo qof baa laga rarayaa, qof kale dimadiisaana loo rarayaa. Oo adigu qof baa dayn ku leedahay, adigana mid kalea dayn kugu leh. Kii adiga daynta kugu lahaa iyo kii aad adigu daynta ku lahayd baad isku wareejinaysaa. Waxaad leedahay niyow dayntii aad igu lahayd hebelkan oo aan dayn ku leeyahay ka doonoo ka qaado. Laakiin shuruud bay leedahay, mar walba layskama wareejin karo. Wuxuu yihi shardun rida almuxiili walmuxtaali luzuumu daynayn itifaaqu lmaali jinsan waqadran ajalan wakasra biha can iddayni lmuxiili yabra. Shardun waxaa shardi ah oo la shardiyey rida almuxiili, midka wax wareejinaya waa inuu raalli yahay, waalmuxtaali midka la wareejinayaana waa inuu raalli yahay. Labadaas raalli ahaanshahoodu shardi wey. Muxiil waa qofka asagu wax wareejinaya, waa inuu raalli yahay. Muxtaalkan la wareejinaye laleeyahay dayntaadii hebel u doono, dayntaada igu lahay hebel ka qaado, asna waa inuu raalli ku noqdo inuu hebel daynta ka qaato. Luzuumu daynayni, labada daynba laba daynoo laazima waa inay yihiin. Adigana dayn laazim oo lagugu leeyahay waa inay tahay, ninkaana dayn laazim oo lagu leeyahay waa inay tahay. Dayntii laasimkaahi waxaa la mid ah dayn aan hadda laazim ahayn Laakiin xaggii laasimka u sii socota oo al-aa'ilu ila luzuum la yidhaahdo, xoolihii weli ku jiray khiyaarka ku jiray oo kale iyo iyaguna waa la mid wey. Markaa u fiirso oo adigu muxiilka aad tahay markaad qof wareejinaysa oo qof kale ku wareejinaysa waa inaad raalli tahay, laguguma khasbi karo. Qofku kuma odhan karo dayntii aan kugu lahaa hebelka aad daynta ku leedahay ugu wareeji, asagaan ka qaadanaya. Waa inaad adigu raalli ahaanshahaaga ku wareejisa. Ninkan muxtaalka ah oo la wareejinayana asaguna waa inuu raalli noqdo, oo ciddaa lagu yidhi daynta u doono waa inuu ku raalli noqdo inuu daynta ka doonto. Ilaa waxaa laga yaabaa midaad adiguba og tahay inaanad dayn ka helahayn inaad madaxa u gelisid baa laga yaabaa. Marka asaguna waa inuu raalli ku noqdo inuu ninkaa daynta ka doonto. Labada daymoodna laba daynoo laazima waa inay yihiin. Itifaaqulmaali, labada maal waa inay iska waafaqsan yihiin jinsan wa qadran wa ajalan wa kasran. Afartaa waa inay iska waafaqsan yihiin. Jinsan xagga jinsiga waa inay iska waafaqsan yihiinoo waa dollar iyo dollar. Wa qadran way iska waafaqsan yihiinoo waa $1000 iyo $1000. Ajalan xagga waqtiga way iska waafaqsan yihiinoo adiga dayntaada bil kadib baa lagaa rabay, qofka aad wax ku dul wareejinaysidna bil kadib baa daynta adiguna ka rabtay. Waqtiguna waa inuu saa isu waafaqsan yahay. Wa kasran xagga jajabka iyo sixadana waa inay iska waafaqsan yihiin. Waagii hore dee dahabka iyo la isticmaali jiray, lacagtu waxay ahaan jirtay lacag saxiixa iyo lacag mukasar ah, oo waxaa laga yaabaa 10-ka diinaar marna wuu isku dhegan yahay, marna wuu sarrifan yahay, wayna kala qiimo duwanaayeen. Marka mukasarka laga dhiga la jajabiyo iyo marka isku qiimaha maaragtay marka uu weynaa oo wada socdo way kala qiimo duwanaan jireen. Marka lacagtii adigu aad qofka ku lahay hadday lacag mukasara ahayd, tanna waa inay mukasar tahay. Hadday lacag saxiixa ahayd, tanna waa inay lacag saxiixa tahay. Ayib, bihaa xawaaladaas, bihaa ay bilxawaala, xawaaladaa marka la sameeyo ayuu yabra'u beri noqonayaa almuxiilu, ninkii muxiilka la odhan jiray, canidayni dayntiibuu beri ka noqonayaa. Intaasi markay dhacdo aynu soo sheegnay ayuu yabra'u beri noqonayaa almuxiilu, ninkii wareejiyey, canidayni dayntii beri buu ka noqonayaa. Labadii nin markaad isku wareejisay oo ninkaasi raalli ku noqday, shuruudii oo dhanna la wada helay, adiga dayn dambe oo lagu raacdaay ma jirto, dayntaasi waa kaa baxday. Ayib, ninkii adigu aada wareejisay, haddii ninkii aad ku wareejisay au dayntii ka waayo, ma kugu soo laaban karaa? Maya, kuguma soo laaban karo. Muxuu samaynayaa? Adiga hadduu dayntaada kaa waayi lahaa, wixii au samayn lahaabuu asaga ku samaynayaa. Adiga hadduu dayntiisa kaa waayi lahaa, hadduu maxkamad ku geysan lahaa, hadduu ku xidhan lahaa, hadduu si kale kuula xisaabtami lahaa, asagana intiibaa uga bannaan. Marka waa soo maaha? Hadduu cid maxkamadaysanaya, asagu maxkamadaysanaya. Hadduu maaragtay cid xidhanayo jeelka geysanaya, asagu xidhanaya. Ayib, mar hadduu markii hore raalli ahaanshihiisa ku wareegay. Baabu damaani, damaankiibuu u baab yahay. Damaanka macaani badan baa loo isticmaalaa. Halkan hadda waxaa laga wadaa qofku inuu asagu islaazimiyo, dusha iska saaro dayn cid kale lagu leeyahay. Waa iltizaamu daynin haabitin fii dimmati alghayr. Waa qofku inuu islaazimiyo, dusha iska saaro dayn cid kale lagu lahaa. Qof dayn loo haystay inaad tidhaahdid war anaa idin damiintaye oo maaragtay xoolihii idinka siinaya. Ayib, marka waxaa isku yara dhow damaanada iyo kafaalada, labada wuu israacin doonaa. Marka abyaadda u dambaysa kafaaladu kaga hadli doonaa. Wuxuu yidhi yadmanu wuu damaano qaadaa duu tabarucin, qof tabaruc u saaxiib ah oo tabaruci karaa wax damaano qaada. Wa inamaa yadmanu wuxuuna damaano qaadaa daynan, dayn buu damaano qaadaayoo haabitan sugan oo qad lazima laasimay. Horta qofka wax damaano qaadaya waa inuu yahay duu tabarucin, qof wax tabaruci kara waa inuu yahay. Qofka wax tabaruci karana yuu ahaa qof qaangaadh ah oo caqli leh oo mukhtaar ah oo asagu wax doortay oo xor ah ayuu ahaa.
Qofkii noocaas ee tilmaamahaa leh ayaa wax damaanad qaadi kara. Labo, wa inamaa yadmanu wuxuu damaano qaadayaa daynan haabitan, dayn sugnaatay. Wax aan weli sugnaanin oo weliba qad lazima buu kuusii raaciye laazim noqotay, wax aan weli sugnaanin lama damaano qaado. Qof baad ku tidhi war qofkaas wixii uu kaa qaataba anaa damaanad u ah, wax allaala wuxuu kaa qaato anaa damiinka ah. Damaanadii ma ku asaxaysaa? Maya, kuma asaxayso. Haddaad maxkamad isla tagtaanna qofkaas hadda waxba kugu yeelan maayo, sababtoo ah shayga waxaa la damaanad qaadaa markuu sugnaado kadib. Warkaa waa la gar soo maaha? Ha, bakhaar buu geeyey ama maaragtay makhaayad buu geeyey, wuxuu yidhi ninkaasi wax allaala wuxuu idinka qabo idinka qaato anaa damiinka ah. Haddii hadda xoolo lagu leeyahay oo hadda xoolo dushiisa saarani ay jiraan buu damiinan karaa. Amaa wuxuu isticmaali doono iyo wuxuu qaadan doono damaanad sharciga ma aha. Damaanadda sharcigii waxay noqotaa qofka wax lagu leeyahay in la damiinto ayay noqotaa. Ayib, marka wuxuu damaano qaadayaa daynan haabitan qad lazima, laazimay. Weliba shardi kale waxa ah yuclamu la og yahay, kal ibraa'i, ibraagii xaal aw la mid yahay. Shayga aad damaano qaadaysid in la og yahay baa shardi ah. Qof uun dayn loo haysto oo halkaa la jiidjiidayaad aragtayoo waxaad tidhi warma dayn baad ku leedahay? Haa, dayntaada anaa ku siinaya iska sii daa. Wuu sii daayo, wuu ku yimi oo wuxuu ku yidhi 1 milyan baan ku lahaay ii shub, $1 milyan baan ku lahaay ii shub. Markaasaa tii anuu saa ma moodahayn. Intaasaa la diidayaa. Intaada damaanad qaadin lacagta lagu leeyahay qadarkeeda waa inaad ogaatid weeye, markaasay asaxaysaa damaanadu. Walidaalika hadda wixii aan sugnaanin in la diido meelahay u cuskadeen bay tanna ka mid tahay. Mar haddaysan weli sugnaanin wuxuu qaadan doono war looma hayo. Wayna dhacdaa qofku intuu qof yidhaahdo hebel wuxuu idinka qaata anaa ka damiina, hadhowta inuu yidhahdo anuu saan ma moodahayn, intanoo dhan inuu qaadanayo iyo waxaan o dhan inuu daldalanayo ma moodahayn inuu yidhaahdo. Kal ibraa'i, ibraagaa la mid ah. Ibraagu waa maxay? Qof haddii aad xoolo ka cafinaysid waxaa shardi ah xoolahaas inaad og tahay intay yihiin. Imaamu Shaafici shardi buu ka dhigay. Qof baa wuxuu kugu yidhi warniyow xoolo aad leedahay baa igu maqane, iska kay cafi, xoolaha iga bariyeel. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xoolaha ilaa qadarkooda la ogaado cafiskoodu ma asaxayo. Waa in la yidhaahdo xoolo intaas ah ayaad igu leedahay ee iga cafi, haddii kale ma asaxayo. Sababtuusan u asaxayn waxau leeyahay waxaa laga yaabaa qofka marka la sheego in lexjecla gasho, soo maa? Markuu yidhahdo intaasaad igu leedahay, war way badan yihiine, qaybna waa kaa cafinaya qaybna isii, inuu yidhahdaa laga yaabaa. Marka waa in qadarka la ogaado ibraaga. Qaala waalmadmuunu lahu taalaba daaminan waman ta'assalah. Waalmadmuunu lahu, qofka wax loo damaano qaaday, daalaba wuxuu raadsadaa daaminan kii wax damaano qaaday iyo waman ta'assalah iyo qofkii asal ahaan daynta u qabay, labadaba. Qof aad dayn u haysatay ayaa laguu damaano qaaday oo qof baa ku yidhi lacagtaad ku leedahay anaa ku siinaya. Adigu hadhow yaad waxu doonanaysaa? Ma kii wax kuu damaanad qaaday uunbaad u doonan, mise kaad daynta ku lahaydna weli waa qabsan kartaa oo waa dhihi kartaa ninkii wax kaa damaano qaaday waxba ima siinine xoolihii iska bixi? Labadu way kuu bannaan yihiin. Oo wuxuu ku walmadmuunu lahu, qofkan wax loo damaano qaaday, daalaba xoolaha wuxuu u raadsanayaa daaminan kii wax damaano qaaday iyo waman ta'assalah iyo qofkii asal daynta qaatay, labadaba wuu doonan karaa. Waayo kanna asagaa wax damaanad qaaday, damaanada wax loogu raadsanayaa, kanna qofkii xoolaha asalka qabay weeyaan. Wayarjicu daaminu bilidni bima addaa idaa ashhada xiina sallama. Wayarjicu wuu laaban addaaminu kii damaano qaaday bilidni, idnina wax ku damaano qaaday, bimaa xoolihiibuu u laabanayaa oo qofkii wax laga damaano qaaday ugu laabanayaa addaa aw bixiyey, idaa ashhada markuu markhaati u sameeyo, xiina sallama markuu xoolahan dhiibayo. Masalada koowaad waxa weeye Qofkii aad tidhi anaa damiin ka ahoo xoolihii aad ku lahaydeen anaa idin siinaya, xoolihiina waad bixisay. Qofkii intaad ku laabatid ma odhan kartaa war xoolihii waan kaa bixiye, dee xoolahii ii soo celi, dadkii waa aniga kaa soo furfura. Waxaa lagu fiirinayaa markii hore ee aad wax damaanad qaadaysay qofkan oggolaanshihiisa au kuu oggolaaday miyaad ku damiinatay mise adigaa ku tabarrucay? Haddaad adigu ku tabarrucday isagoon kuba aqoonin ama wuu ku yaqaanaayo kumuu odhan i damiino, ayaad adigu damiinatay. Waxaa tii war sii daaya anaa xoolihii idin siinaya. Haddaad xoolihii saa ku bixisid ninkaa waxaad ugu laabanaysaa ma jirto. Mutabaric baad tahay, ixsaan baad samaysay, ajarkeeda aakhira Allaha ku siiyo. Laakiin asagaa ku yidhi iga damiino oo waad ka damiinatay, ama waad weydiiso waxaad tii war ma kaa damiintaayo xoolaha ma kaa sii bixiyaa, dabeetana wuu kuu oggolaaday. Markaas waad ku soo laaban kartaayoo markaad xoolihii bixisid wixii aad bixisay baad ugu soo laabanaysaa. Xoolahaadi tidhi iga bixi waa kaa bixiye, ii soo gud xoolahaygi. Marka wayarjicu daaminu bilidni, markuu idan wax ku damaanad qaaday buu ku laabanayaa. Muxuuna ku laabanayaa? Bimaa addaa, wuxuu bixiyey. Ayada ku dheeda masaa'il badan baa ku tacalluqa. Ninkan hadda waxa aad ka qaadanayso waa wixii aad ka bixisay uun. Maalan haddii ninkii xoolaha lahaabaad la heshiiso waxaad tidhi war 100kii aad ninkaa u haysatay niyahu 30na iska cafi, 70na waa ku siinayaa. Wuu iska cafiyey 30kii, 70kiina waad siisay. Ninkii haddaad ku laabanaysid asagana 70ka unbaad ka qaadanaysaa. 100kii lagu lahaa ee hore kama qaadanaysid, 70kii keliyaad ka qaadanaysaa. Ayib. Idaa ashhada markuu markhaati gashto xiina sallama markuu xoolaha dhiibayay, waxaa la rabaa inuu markhaati u sameeyo, liannahu hadduusan markhaati u samaynin hadhowta wax u sugayaa ma jiro inuu xoolihii bixiyey. Markaa waa in markhaati u sameeyo weeyaan. Qaala waddaraku lmadmuunu lilradaa'ati yashmalu walcaybi wa naqsi sanja yasixu darku bacdi qabdin lithaman wa biridaa saxat kafaalat lbadan. Waddaraku wixii laga daba tegayey ee almadmuunu la damaano qaadayey, yashmalu damaano qaadkaasi wuxuu shamlisanayaa lilradaa'ati shaygii inuu shay liito noqdo, waalcaybi in ceebi ku soo baxdo, iyo wa naqsi sanja iyo miisaankii oo nuqsaama. Halkani waa mas'alo mustahna ah. Waxaynu soo nidhi filmadhab shayga la damaanad qaadaya waa inuu yahay dayn sugnaatay. Waxaa jirta hal mas'alo oo dayn aan weli la yeelan la damaanad qaado, waana masaladaa la yidhaahdo darakulmabiic. Darakulmabiic waxa weeye waa shay hadda aad qof kale iibsateen, laakiin qofkii oo aadad aqoonin ama si kale un aad uga cabsi qabtid ayaa waxaad rabtaa xoolaha kan haddii wax ka soo noqdaan yaa ii damaanad qaadaya. Hadda weli waxba kama soo noqonin. Kombyuutar buu kaa iibiyeyoo waxaa is tiri war armuu soo xaday, armaa kombyuutarka cilladi ku soo baxdaa, ninkan hadhow xaggaad u raaci. Dabeetana waxaa tidhi waa kaa iibsanayaaye haddii cilladi timaaddo ama alaabtaba aad yeelan weydid, ciddii xoolahayga ii damaanad qaadi lahayd ii keen. Marka weli deyn ma noqonin soo maaha, qofka weli deyn ma lagu lahaba, shaygaba haddaa la kala iibsanaya, ninkana deyn ma lagu lahaa. Halkan mas'alo oo la yidhahda darakulmabiic, darak waa ka dabatag, shaygii la iibiyey baa rabaa hadhow in laga daba yimaado. Marka wuxuu ku yidhi wadarakulmadmuunu, shaygii la damaanad qaadayey ee laga daba tegayey, yashmalu damaankaasi wuxuu kulmisanayaa lilradaa'ati, shaygii haddii hadhowta kuwaalatigiisi liito wixii la moodayayba uu noqon waayey, wal caybi wixii la moodayay waa yahay laakiin ceeb buu leeyahay, nabar baa ku yaalla, waxbaa ka khaldan. Wa naqsi sanja, intii markii la moodayay in miisaankiisu yahay ama kiiladiisu wuu noqon waayey.
Laakiin wuxuu ku yidhi kana yasixu wuxuu asaxayaa darkun daragu wuxuu asaxaa bacda qabdin marka la qabto kadib lithaman. Marka wuxuu yidhi yasixu wuxuu asaxaa darkun darakulmabiicaasi wuxuu asaxaa bacda qabdin marka lala wareega lithamani lacagti. Qofka markaad alaabti kala wareegtid lacagtiina aad u dhiibtid, markaasaa la odhanayaa waxaad keentaa damiinkii keen. Waxay rabaan weli in loo siiro dhowaado shaygii inuu weli dayn si uu u noqdo. Qofkii hadda lacagtii waa la wareegay, adiguna alaabtii baad kala wareegtay. Marka waxaa soo yara baxaya nawcan maa laba qofoo wax kala haysta inaad tihiin. Marka qabla dayn iyo qabla alqabdi iyo maca alqabdi labada midna ma asaxayo. Wa biridaa saxat kafaalat lbadan. Wa biridaa raalli ahaansho qofku ka raalli yahay ayay saxad ku asaxdaa kafaalatu lbadani, kafaaladii jidhka la kafaalo qaadayay. Saddexdan baydee darsiga inooga hadhay wuxuu ka hadlayaa kafaala, oo kafaaladu waxay shabbahdaa damaankii. Damaanka waxaa damaanad qaadaysay qofkaa hantidii lagu lahaa baan bixinayaa. Kafaaladu laakiin waxay tahay qofkan xaqa lagu leeyahay ayaan idiin soo xaadirinayaa. Qofkanaad xaq ku leedihiin soo ma ahaa, maalinkaad u baahataan anaa idiin keenaya. Marka waa lagar soo maaha, haddii maxkamadda looga baahdo maxkamadda anaa keenaya, haddii loo baahdo anaa soo xaadirinaya. Kafaalatulbadan, qofka jidhkiisaad kafaalo qaadaysaa, xoolaha lagu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay kuma quseeyaan. Qofkaa inaad madaxiisa soo taagtid baa lagaa rabaa. Marka shardiyadana waxa waa birida makfuulun canhuga, kan la kafaalo qaadayadu waa inuu kaa raali noqdo, waa inuu ogolaado inaad kafaalo qaadid. Haddii ausan ogolayn, dee hadha markaad baxdaan buu ku dhahaya awalba yaa wax kuu dirsaday, oo halkaas ka maraya. Ayay saxad ku asaxdaa kafaalat lbadan fii kulli man, mid dhammaantii baa la kafaalo qaadaa, mankaasoo xuduuruhu soo xaadirintiisa istuxiqa la mutaystay. Qof walbo in la soo xaadiriyo la mutaystay, oo waxaa loo mutaystay limaalin calayhi, hanti baa lagu leeyahay, aw limaalin cindahu, hanti aw hayo ayaa lagu maxkamadeeya la rabaa in laga soo wareejiyo iyo waxa la midka ah. Hantida lagu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay inaad ogaataa shardi miya? Maya, shardi ma aha. Sababtoo ah adigu waxaad kafaalo qaadaysaa hantida ma aha, soo ma aha? Ha, waa asaga keenitaankiisa. Markaa tan kafaalada in isagu waxa lagu leeyahay la ogaadaa shardi ma aha. Qaala wa kulli juz'in wayasixu, waa saxayaabay ka dhigan tahay fii kulli juz'in, qayb kasta oo duunahu asaga la'aantii laa yabqaa qofka uusan baaqi noqon karin. Waa siiqada. Marka aad kafaalo qaadaysid maxaa lagaa rabaa inaad dhahdid? Haddaad tidhahda qofkaa hebel hebela baan idiin kafaalo qaaday oo aan idiin keenayaa, waa sixi. Waxaa kaloo asaxaya haddaad sheegtid juz iyo qayb asaga ka mid ah oo la'aanteed ausan noolaan karin qofku, iyaduna kafaalay noqonaysaa. Madaxiisaan idiin keenayaa baa tidhi. Madaxa la'aantiis miyaa la noolaan karaa? Madaxiisaan idiin keenayaa waxay ka dhigan tahay asagoo dhan baan idiin keenayaa, waa la ogol yahay. Marka wa kullu juz'in, qayb kasta oo qofka ka mid ahoo duunahu la'aantiisa laa yabqaa qofka uusan baaqi noqon karin ayay ku asaxaysaa siiqadiisu. Wa mawdicu lmakfuuli in yuclam muhil qadra dahaabin wa iyaabin uktumil. Qofkii aad kafaalo qaaday hadduu baxsado, ninkan adaa kafaalo qaadoo yidhi maxkamadda anaa keenaya, asagiina waa baxsaday, labaynu u kala qaadaynaa. Ninkaasi meeshuu jooga in la ogaado iyo inaan meelba lagu ogeyn. Wa mawdicu lmakfuuli, qofkii la kafaalo qaaday meeshuu joogo in yuclam haddii la ogaado muhil waa loo kaadin qofkii wax kafaalo qaaday qadra dahaabin tegitaan iyo wa iyaabin soo noqosho ugtumila la dhammaystiray. Waxaa la yidhi qofkii magaalo hebluu joogaa, magaalo heblana laba maalinna waa loo sii socdaa, laba maalinna waa laga soo socdaa. Ninkii wax kafaalo qaaday waxaa la leeyahay 4 maalmood baad haysataa, 2 maalmoodood sii socotid iyo 2 aad soo socotid. Marka waa soo maaha? Ha, waa inaad qofkii keentid wey. Marka waxaa la siinayaa qadra dahaabin wa iyaabin, Sii socod iyo soo socod oo ugtumila la dhammaystiray. Ayib, meeluu joogaba haddii la waayo ama aw dhintaba, wa in yamut hadduu dhinto, aw ikhtafaa ama aw qarsoomo, waaba dhuuntay, waddankaba waa ka baxay, laa yaqramu qofkii horta waxba magdhabi maayo. Wa batalat wayna burtaa bishardi maalin yalzamu. Taa masale kale weeyaane. Wa in yamut hadduu qofkii dhinto, qofkaad kafaalo qaaday waaba dhintayba, tii Ilaahay baa u timid. Aw ikhtafaa ama waa qarsoomayoo meelu jooga waa la waayay, laa yaqramu qofka kafiilka ahi wax au magdhabayaa ma jirto. Ninkan adaa kafaalo qaaday, xoolihii lagu lahaa bixi ma jirto, sharciyo diin maaha. Qofkani wuxuu kafaalo qaaday qofkan soo xaadirintiisa. Haddana haddii meel lagu ogaado qofkii meelu jooga la ogaado, asagaa lagu waajibinaya inuu qofkii keeno oo soo xaadiriyo. Warkaa waa la gartay soo maaha? Xataa hadduu u baahda in ciidan la raaciyo waa la raacin, laakiin qofkaa hantidii lagu lahaa ee loo haystay waxba kama gelin asaga. Isaga madaxiisaa la raaciyey, madaxii haddii la waayey waxba loo qabsan maayo kale. Ayib, haddii la ogaado fakinta inuu qayb ka ahaayo asagu taa masale kale weeye oo ganaax iyo yeelan karta weeye. Qaala wa batalat way burtaa kafaaladu bishardi maalin, maal haddii yalzamu oo qofka laasimo. Hadduu yahda ninkaa madaxiisa waan kafaalo qaaday, hantida lagu leeyahayna anaa bixinaya, labadaba waa isku darayaa, baatil weeye. Labadaa midun baad ku hagaagaysaa. Ninkaas ama hantida loo haystaad kafaalo baad damaano qaadaysaa, ama asaga madaxiisaad damaano qaadaysaa, kafaalo qaadaysaa. Wallahu aclam, sala Allah wasalam cala nabiyina.